Waxaa fashilmay inaad argagixisada la shaqaysan jirteen. Waxaa fashilmay lafihii aad sidateen inaysan waxba ka jirin. Waxaa fashilmay maamul baanu nahay oo maamul la wada leeyahay oo waqooyi bari, waqooyiga Soomaaliya ka jira aanu wada leenahay. Soomaaliya intii maarata Ingiriis gumaystay oo dhan baanu mas-uul ka nahay inaysan waxba ka jirin. Waxaa la ogaaday ina meesha reer yaro Isaaq la yirahdo cuqdadaysani meesha ku jiraan oo xitaa nacayb ay u qabaan Soomaali midowday inay iyagu yihiin kuwa toban tobanka u qarxiya. Taasoo waa kumanaan waxyaabood baa la fashilay. Ma fahmaysaan? Waa fashilanteen meesha, waad ku fashilanteen. Inaad kusii gudbo oo boogaha idinkasii cusba idinkasii mariya ma rabin, laakiinse waa ku qasbanahay dee inaan idiin sheego runta, afka idinka saaro.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa, iyadoona soo dhoweyneysa, islamarkaana la shaqeynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen.
I'm pleased to report that the situation in Las Anod is calm, thanks to the tireless efforts of the SSC Khaatumo administration. We welcome the establishment of SSC Khaatumo Interim Administration and requests from UNSOM and international partners to align and follow with the FGS's policy led by the Minister of Interior, Federalism and Reconciliation in that regard.
Bal qoladii cabaadweyna aynu calaacalka ka guro.
Waa inaan xoogga saarnaa inaan sharafteena soo celino, xuduudaheena tagno. Waanu jecelahay inaan wadahadal ku dhammayno, laakiin bishuruud waxa weeye inay ka baxaan Majidhalaan ciidamada ka jira iyo jiniya jaanka kale ee ka buuxa.
Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay, waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aad u sheegayso.
Luga dheere Biixi, luga dheere, dholog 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 aan aqli ku jirin de anigu ma rabo. Dholog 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 aan siyaasad lahayn anigu ma rabo. Dholog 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 oo wadankii kala tegaayo anigu ma rabo. Dholog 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 oo wadankii maamulo laga samaysaa anigu ma rabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan yar kaga faalloon doono maamulka SSC Khaatumo aqoonsigii shalay dowladda federaalka ay ku dhawaaqday inay u aqoonsatay maamulka meel gaadha oo rasmiya inta laga soo dooranayo maamul kale oo rasmiya. Waxaan rabaa inaan xoogaa murugada la qaybsado beesha Isaaq oo aad iyo aad uga calool xumaatay, xalina aan seexan kadib markii ay maqleen maamulka SSC Khaatumo waxaa aqoonsatay dowladda federaalka ahay. Sidoo kalena lagaga dhawaaqay Qaramada Midoobay, safiirka ama ambasadorka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay shalay markii uu ka akhriyayey New York Qaramada Midoobay horteeda in maamulka SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamul dowladda federaalkana ay aqoonsatay, islamarkaana hay-adaha caalamka ka codsaday inay si toos uga howlgalaan maamulkaas. Xoogaa la qaybsiga murugada dib baan ugu soo noqon doonaa. Marka hore waxaan doonaya inaan ka hadla dhowr qodob oo ay ka mid yihiin mahadnaq iyo sidoo kale arrinta maxaabiista oo iyadana lagaga hadlay isla qodobadii ay soo saartay dowladda federaalka. Waxaan rabaa marka hore inaan kaa codsado inaad muuqaalka markuu soo gaadho like saarto. Xoogaa waxaa igu yara aad moodo hoos inuu u dhacayo dad badan inuu gaadho muuqaalkayga, sidaa daraaddeed qof walba soo gaadho waxaan ka codsanayaa inuu like bes bal saaro, iyada ugu fudud moogtahay, horta ba like saar. Haddaad fursadaas heshana follow iyo subscribe Garaadsan Media. Haddii ay kuu suurto gashana inaad share tiraahdo ha ilaawin. Waa ku mahad celinaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan markaa halhal u kor istaago qodobada aan kor kusoo xusay. Qodobada ugu horreeya waxa weeyaan horta hadalladii waxaan rabaa inaan ka daba tago aad bilowga kusoo daawanayseen codka Faysal Cali Waraabe iyo codadkii kale ee ka dambeeyey ee Muuse Biixi iyo gabadha u jawaabaysay. Gabadha u jawaabaysa gabadh reer Gabilaya dee dantaana u run sheegtay oo maanta iyadu waxa xaqiiqda ah ee meesha ka jira ay aragtay. SSC Khaatumo bay tiri waa laygu dul aqoonsaday, waa runteed.
5 beri, 15 beri iyadoo dooran baa la caydhsaday, hubkii lagala degay, maxaabiistii laga soo qabsaday. Maantana waa lagu aqoonsaday iyadaan 2 bilood kasoo wareegin. Marka anfariir inuu ku dhaco wax iska caadiya. Murugadana la qaybsado saan horeda ku sheegay, gadaal bad kula wadaagi doona. Marka hore waxaan rabaa inaan wax yar ka idhahdo qaybta horta hambalyada, inaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee midnimada jecel idhahdo hambalyo. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo D5, Hartiweyne iyo dhammaan reer SSC Khaatumo inaan idhahdo hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo marka ugu horeysa, oo aan marka ugu horeysa kaa codsanayo inaad u duceyso dadkii naftooda u waayey, kuwii xubnahooda qaaliga u waayey guusha maanta aynu haysanno, dadkii u dhintay ubadgalay, kuwii muruqooda iyo maalkooda ku bixiyey, ee kuwii habeen iyo maalin usoo taagnaa ilaa iyo maantana u taagan furinta. Kuwaasaa mahadda koowaad iskale. Haddaan taa halkaa kaga soo gudbo oo la-aantood aysan waxaana yimaadeen, Xamarna laysla soo gaadheen. Intaa kadib dowladda federaalka ah oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aambaha federaalka. In badan waxaynu maqlaynay hooyada federaalka waa Puntland. Waxaa raaraadinayay aabbaha federaalka oo maamul goboleeda, laakiin aabihii federaalka oo madaxweynahaba soo baxay. Markan aabbaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud baan lambar one u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ah, Xamse Cabdi Barre, oo ah shaqsigii ugu horreeyey ee casuuma hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ra-iisul wasaaraha ugu mahad celinaya kaalintiisii inuu kasoo baxay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, oo maalintii odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo ay soo saareen warqadda maalintii ku xigtay aqoonsadayba oo aqbalay. Maantana isla warqadii akhrinayay, soo dhaweynayay hogaanka SSC Khaatumo, aana rajaynayo inuu noqdo mas-uulka ugu horeeya ee lagu casuumi doono SSC Khaatumo. Waxaan sidoo kale rajaynayaa maamulka SSC Khaatumo inuu casuumo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu casuumo xarunta xorriyadda ee magaalada Laascaanood. Mahadnaqaasi kabacdi waxaan u mahad celinayaa, marnaba mahadnaqiisa ilaaweynin, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Baale, oo isagu ah shakhsi wadaniyadu ay ku dheehan tahay, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Markastoy Soomaaliya meel dhibaata ka dhacda Qaramada Midoobay hordhiga, ahaa shakhsigii ugu horreeyey oo xaaladda Laascaanood usoo bandhigay Qaramada Midoobay. Maantana saacadihii lagu dhawaaqay aqoonsigeeda islamarkiiba Qaramada Midoobay ka hor akhrinayay in SSC Khaatumo maamul loo aqoonsaday, islamarkaana hay-adaha caalamku ay si toosa uga howlgalaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Abukar Baale. Sidoo kale dowladda federaalka ahi waxa ay leedahay libin aan qarsoonayn runtii, oo intii hore oo dhan hoos loo yara dhigayay arrimo siyaasadeed dartood. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan, dowladda federaalka ahi wax badan nooma aysan tarin. Anigu waxaan ogahay wax badan oo ay dowladda federaalka u tartay intii halgankaasi socday, qayb badan oo lixaadna bay ka qaadatay, laakiinse arrimo siyaasadeed dartood waxay ahaayeen waxyaaba hoos loo dhigayay. Aqoonsiga SSC Khaatumo inuu aqoonsato maamul jiro oo lamida maamul goboleedyada kale wuxuu ahaa heshiis hore loo gaadhay, iyaga oo SNM ay ku jiraan Gooja Cadde ayaa heshiiskaas lala soo galay, oo weliba markay odayaasha dhaqanka Muqdisho tegayeen go'aan lasoo wada gaadhay dowladda federaalka buu ahaa. Ballanqaadkii uun bayna hadeer fuliyeen. Ilaa intaana dee waan la soconay arrintaa, wixii kor loo dhigayo, wixii hoos loo dhigayo, intaba war naguma seeganayn. Marka dowladda federaalka kaalinteedii way kasoo baxday, waana waajib dastuuri oo saarnaayo ay gudatay, balse qof kastaaba kama soo baxo waajibka saaran ee dastuuriga ah. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaa kaloo ay tahay marnaba inaan la hilmaamaynin in Qaramada Midoobay waxa ay kaga hadlayso SSC Khaatumo ee Abukar Baale uu ka hor akhrinayo maaha wuxuu isagu uu iska damcay inuu sameeyo, ee waa wax dowladda federaalka ee ay soo fartay, isaga oo matalaya dowladdiisa, wixii ay ku shuruucdii ay ku shaqaynaysayna raacaya ayuu arrimahan ka hor akrinaya Qaramada Midoobay. Maalintii odayaasha dhaqanka soo saareen go'aamada ee 6dii Febraayo, 7dii Febraayo iskama soo kicin wasiirka arrimaha guduhu, waraaqaha iskama akhrinin, laakiin waxay dowladda oo dhami ay ku qanacsanayd oo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaantood ay wada ogaayeen ayuu akhriyay bayaan federaalka kasoo baxay, dowladda federaalka kasoo baxay. Marka dowladdu kaalinteedii runtii way gudatay. Ee way jireen xilligii dagaalka socday dhaliilo, culaysyo fara badan oo jiray, kuwo siyaasadeed ha noqdaan, kuwo dhinacyo kale ka jiray ha noqdaan, duruufo kaloo iyada goonideeda u haystay ha noqdaan. Way jireen gaabis intii halganku socday, laakiin wax kasta waxaan ku ilaaweynaa inay maanta ogolaato maamulkaasi qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Runtii maamulku maaha maamul keliya deegaankiisa qiimo weyn ugu fadhiya, laakiin waa maamul qiimo weyn ugu fadhiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Taas mahadnaqa. Marka haddaan halkaa kaga soo gudbo, waxaa jirta arrimaha maxaabiista oo laga wada hadlay, oo wasiirka arrimaha gudaha uu yiri waan ka shaqayn doonaa in maxaabiista la kala wareejisto, nabad laga wada shaqeeyo. Way fiican tahay in nabad laga wada shaqeeyo, laakiin arrinta maxaabiista mar walba waxaad ogaataan waxaa jira dad badan oo arrinta concern ka qaba, oo runtii dad badan oo xitaa qoraale iisoo qoray baa jira, oo arrinta maxaabiista maxaa markasta looga hadlaya, dowladda federaalka uga hadlaysa. Waa arrimo siyaasadeed dabcan, waa arrimo diblomaasiya. Hadallada uu leeyahay xitaa Fiqi leeyahay waa arrimo diblomaasiya. Go'aanka maxaabiista waxaa iskale SSC Khaatumo, iyagana gacanteeda ku jirtaa, iyagana go'aankooda iskale, sharci kastoo la marinayana iyagoo kasoo fulaya. Federaal lama soo qaban, cid kalena lama soo qaban, sii deyntoodana cid kale shaqa kuma laha. Go'aanka kasoo baxaya SSC Khaatumo ayaa markasta ina matala. Marka maamulkeena aynu ku qanacsanaano, waxay shaqo ku leedahay cid kale maaha. Reer SSC Khaatumo ayaa arrintaas go'aankeeda iskale, laakiin dowladdu waxay leedahay wixii tala bixina iyo wixii markaa ra'yi ay ku darsanayso, laakiin ma jiro wax kale oo khasabi. Aan taa intaa kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa arrinta. Waxaan arkayay qolyahan aan rabo hadda inaan tacsida la yara qaybsado, murugada la qaybsado, oo odhanayay oo afkiisa miyuu ka yidhi waan idin ictiraafay? War waxa ictiraaf maaha dee, ictiraaf ma aha. Ictiraafkaad raadinaysaan waa ka duwan yahay kani. Soomaaliya Soomaali baa le, labadaa calan baa Laascaanood ka taagan, dowladduna calankaasay matashaa, shanta xidigle, labadaa calan ee shanta xidig ku kala yaalaan ayay matashaa. Marka ictiraaf ma ahayne, maamulkani inuu si toosa maamulkaas uga amar qaadanayo, federaalka u hoos tagayo, la shaqaynayo. Muxuu yidhi Fiqi? Waanu la shaqaynaynaa. Wasiirka arrimaha caafimaadku wuxuu la shaqaynaya wasiirka arrimaha caafimaadka ee, maxaan ku dhahdaye, federaalka. Wasiirka waxbarashada wuxuu la shaqaynaya federaalka. Wasiirka difaaca wuxuu la shaqaynaya ka difaaca ee federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la shaqaynaya ka arrimaha dibadda ee federaalka. Dhammaan buugaagtii, wax walba hadda dowladda federaalka Xamar waxaa laga keenaya intaas oo buug oo manhajka dowladda Soomaaliya oo Laascaanood la keenayo. Marka maxaa kaleeto, waxa kale aad raadinaysaan maxaa waaye? Wallahi dadkani waa dad waalan. War dowladdan iyo federaalku way wada shaqaynayaan, dowladda SSC Khaatumo iyo federaalku way wada shaqaynayaan. Waxa intaa ka baxsan aqoonsi ood baan maxaa rabtiin laydin sheego? Macnaha waa laydin ictiraafay miyaa la odhan lahaa? Inta salaansaa loo taago, waa laydin ictiraafay, masaasaa la dhahaa? Anigu ictiraaf maanaan raadinin awalba, waaba iska ictiraafsanay. Soomaaliya caadi baanu ahay, Soomaaliya caadi baanu ahay, macna laga ictiraafayaa inaan wada shaqeyno unbay muhiimaddu ahayd. Tiina waa la aqbala maamul ka mida maamulada kale oo, maxaan ku rahdaa, la shaqeynaya dowladda federaalka oo kale. Marka waxaan leeyahay waan idinkaga tacsiyadanaya arrintaasi murugada leh ee idinka idin soo gaadhay, annagana farxadda noo ah. Waxaan rajeynayaa inaad Soomaali mar uun aad aragtaan qiimaheeda, islamarkaana farxadda ummadda Soomaaliyeed aad la qaybsataan. Wanagay qaar badan oo caloosha ku gubanayo is odhanaya anigu haddaan Soomaaliya iskaga biiri lahaa maanta waan iska farxsanaan lahaa, laakiinse nasiib darro xeerka idin geeyay waxa weeyaan siyaasi khaldamay. Waxyaabaha soo dedejiyey marka in si Khaatuma isla markiiba aqbalaada loogu dhuftana waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo beentiina baa la ogaaday. Waxaa fashilmay beentiinii faraha badnayd, waxaa fashilmay inaad argagixisada la shaqaysan jirteen, waxaa fashilmay lafihii aad sidateen inaysan waxba ka jirin, waxaa fashilmay maamul baanu nahay oo maamul la wada leeyahay oo waqooyi bari, waqooyiga Soomaaliya ka jira aanu wada leenahay, Soomaaliya intii maarata Ingiriis gumaystay oo dhan baanu mas'uul ka nahay inaysan waxba ka jirin. Waxaa la ogaaday ina meesha reer yaroo Isaaq la yirahdo cuqdadaysani meesha ku jiraan, oo xitaa nacayb ay u qabaan Soomaali midowday inay iyagu yihiin kuwa toban tobanka u qarxiya. Taasoo waa kumanaan waxyaabood baa la fashilay. Ma fahmaysaan? Waa fashilanteen meesha, waad ku fashilanteen. Inaad kusii gudbo oo boogaha idinkasii cusba idinkasii mariya ma rabin, laakiinse waa ku qasbanahay dee inaan idiin sheego runta, afka idinka saaro, sababtoo ah hadda Nageeye waxaa ka dambeeyey koox kale ka dambeysay oo isdhiibto reer Burco argixisada u galay.